Guddida dhismaha garoonka cagaaran ee magaalada Badhan ayaa u tegay garoonka si ay u qiimeeyaan xaaladiisa. Garoonka Sanaag oo dhowaan dhismihiisa ay guddidani bilaabayaan, maamulka heer gobol iyo heer degmo oo goobjoog u ahaa qiimeynta lagu sameynayo garoonka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda dhisitaan ee garoonka. Guddoomiyaha guddida dhismaha garoonka cagaaran ee magaalada Badhan, Axmed Cabdalla Tigaana, ayaa ka warbixiyey halka ay hadda wax u marayaan.
Waxaan maanta halka u joognaa oo aanu isugu nimi anagoo ka kooban guddigii guddoomiyaha gobolka u magacaabay inay u qareemaan garoonka. Shaqooyin badan oo intooda badan warbixintii aanu la wadaagnay guddoomiyaha gobolka iyo dadka haldoorka ah ayaanu soo gudbinay maanta. Waxaanu rabnaa maanta hadda waxaanu joognaa garoonkii in la cabiro garoonkii, injineeradii baa nala socda si aanu u ogaano xogta saxa iyo waxaanu rabno bulshada ugu soo gudbino xog dhammaystiran, garoonka naqshadiisii la diyaariyo, baahiyaha kale oo garoonka ku xeeran iyo howlaha dhan oo garoonka dhan in la qabto. Waxaan kaloo samaynay intaanu maanta joognay ilaa xalay guddiyadii la magacaabay inaanu u samayno guddiyo kala duwan oo shaqadan qaban doona, akownadii inaanu furno, qaabkii, nidaamkii, xeerarkii iyo wixii guddiganu ku wada shaqayn lahaa baanu diyaarinay. Iyagana waxaanu la wadaagnay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka. Garoonkii Badhameed maanta gobolka Sanaag waa dhaqaaqay. Waxaanu ka codsanaynaa cid walba oo ku haminaysay garoonkan in roog cagaaran laga dhigo uu la jaan qaado garoomada Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan codsanaynaa garoonka maanta wax walba u dhammaystiran yihiin, akoonadiisii waa la furay, gudiyadiisii shaqo waa la maaragtay waa la diyaariyey. Guddoomiyaha gobolka oo aan aad uga mahad celinayno iyo maayarka oo nagu dhiirigeliyey hawshan inaanu si voluntary u qabanno, bulshada ugu adeegno. Wax waliba waxay marayaan bilowgii ugu fiicnaa. Waxaan ka codsanaynaa marka cid walba oo Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland, kuwa gobolkan Sanaag, bulshada, ganacsatada, in loo guntado garoonkan sidii loo dhisi lahaa, loo dardargelin lahaa. Garoonkani wuxuu u baahan yahay baahiyo badan u baahan yahay, xogtiisana si saxa oo dhammaystiran ayaanu idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa la qaban doonaa daahfurkiisii, dhagax dhigiisii, iyadoo lagu soo bandhigi doono qorshayaashii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka ilaa hadda ugu deeqay lacagta oo iyagu isxilqaamay oo meel walba jooga oo already gartay inay lacag ugu deeqaan.
Runtii madaxweynuhu maalintuu ka hadlayey Garacad wejiga koowaad ee la furayey uu garoommada iyo horumarada ka socda iyo maaragtay bulshada si ay isugu tashanayso reer Puntland wuu ka hadlay, waana ballan qaaday inay ka dowlad ahaan qaybtooda ka geysan doonaan garoomada, hadday tahay kuwa hadday tahay Boosaaso, Qardho, Baran iyo guud ahaanba horumarada maaragtay ka socda deegaanka Puntland. Shacabkana insha Allah waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inay haddii Ilaahay karaa noqdo ka wada qayb qaataan. Wasaaraddana insha Allah waa u rajaynaynaa, waana ballan qaadeen guud ahaan dowladdu, gaar ahaanna wasaaraddu, inay insha Allah arrinkaas hoggaan u noqon doonto si maaragtay.
Annaga boliis ahaan, taliya qayb ahaan iyo booliiska Sanaag wayna garab taagannahay. Waxyaaba badan anagu aan leenahayoo huseeyo garoonka baa jira, haddii Alla idmo aan gacan idinka siinayno.
Waxaan leeyahay bulshooy, waxaad tihiin kuwa iyaga loo shaqaynayo, idinkuna noqda kuwa u dhaganuglaada oo baahida garoonkaasi qabo iyo bulshadu sidii ay idinka sugaysay, maxaanku idhaahdaa, ay ugu dhaganuglaada noqda bulshada. Intaasaan u sheegaya. Dowladda madaxweynaha u mudan waa salaamayaa dhammaan hay'adaha dowladda sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, wasaaradaha dowladda. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynuhu mar haddii uu ka hadlay oo uu inoo sheegay inuu garoommada wax ka qaban doono, madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Dowladdii waxay sheegtay shaqada inta ka khusaysa iyadu iyo doorka ay leedahay inay ka qaadan doonto garoonka ee degmada Badhan. Waxaan rabaa marka taana inaad ku baraarugsanaatan, annaguna aanu dabagallo sidii dowladdu ay ugu qareemi lahayd, maadaama aanu dowladda wakiil uga nahay, gobolka aanu wakiil uga nahay. Si gaara wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka runtii waanu ka wada hadalnay, idinkuna waa nagaga dambayseen qoraalladiisii iyo sida uu soo dhoweeyena waan aragnay. Waxaan rabnaa insha Allah isaguna doorka uu ku leeyahay ka wasaarad ahaan inuu ka qaato.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maanta oo maalin taariikhi ah, bulshada reer Sanaagna ay hambalyo iyo bogaadin u tahay sidii ay ugu baraarugsanaayeen garoonka inay uga qayb qaataan. Aanu annaguna u diyaarinay, iyaguna waxay la tahay inay u diyaarsan yihiin baan filayaa. Waxaan rabnaa sidaa gacmaha la isu qabsada ee shaqadaasi maanta ay annaga xaggayga uga muugatay, dadka dibadda jooga baa aad iyo aad loogu hanwen yahay inay ka qayb qaataan. Kuwa gudaha joogana insha Allah iyaga waa wada joognaa. Insha Allah waxaanu diyaarinaynaa qorshayaashii iyo madaxyadii uga qaybgeli lahaayeen garoonkan cagaaran.
Waa Dacsiis Xidig, MMTV, Badhan.